Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu doorka roon.
Afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka ah ee Iiraan, Generaal Sader Mohebi, ayaa sheegaya in militariga Iiraan iyo awooddiisa howlgallada aad loo dardargeliyey intii xabad joojinta lagu jiray. Maanta wuxuu yidhi ciidamadeenna xaaladooda waa ka fiican tahay sidii hore, siduu u sheegay warbaahinta waddanka Iiraan. Wuxuuna intaas ku daray waxyaabaha muhiimka ah oo in la xuso mudan waxa weeye dagaalkii Israa'iil iyo Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka Iiraan kusoo qaadeen, waxa uu kordhiyey aqoonta howlgalka waddanka Iiraan iyo ciidamadooda qalabka sida ay u leeyihiin cadowga. Haddii cadowgu ay ku soo noqdaan howlgal military, nooca howlgalka iyo dagaal juqraafiyeedka iyo xataa nooca hubka oo la isticmaali doono waa ka duwan yahay kuwaan hore u isticmaalnay. Jamhuuriyadda Islaamiga ciidamadeeda ilaalada kacaanka waxa ay diyaar u yihiin dhammaan khiyaaraadka suuragalka ah, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegaya in dowladda Maraykanku aynan cunaqabataynta ka qaadi doonin waddanka Iiraan, iyadoo ku bedelanaysa in dib loo furo marinka Hormuus. Rubio oo su-aala laga weydiinayey maamulka madaxweyne Trump sababaha uu u joojiyey dadaalkii diblomaasiyadeed ee la xiriiray arrimaha caalamka ayaa waxa uu sheegay inay u muuqato, iyadoo oo uu u waramayey mas-uuliyiin Congresska ka mid ah, ilaa iyo dagaalkii Iiraan lagu qaaday oo Israa'iil iyo Maraykanka ay horwadeen ka ahaayeen oo markii ugu horreysay oo lasoo gogol joojiyo. Waxa uu yidhi ma jiro wadaxaajood laga galay oo aan ogolaanay, ayuu u sheegay xubnihii ka tirsanaa Congresska. Wax cunaqabatayna oo laga fududeynayo ma jiraan Iiraan, waxayna ku xiran yihiin shuruud ah in Iiraan ay deyso tayagelinta uraniumka iyo qeybo kale oo galka nuclearka la xiriira. Ra-iisul wasaaraha halkaan ku celiyo, wasiirka arrimaha dibadda ee Spain Jose Manuel ayaa dib u xaqiijiyey in waddankiisa uu kasoo horjeedo dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka ee ka dhanka ah waddanka Iiraan, wuxuuna sheegay in uunan qeyb ka noqon karin laguna riixi karin colaadaasi. Waxa uu yidhi waxaan qeyb ka noqon doonin tillaabo kasta oo macnaheedu yahay in dagaalka la dardargeliyo. Intaa waxaa dheer, waxay nala tahay in xal military ay lahayn qalalaasaha ka jira Bariga Dhexe, mar uu waraysi siinayey wargeyska afa dheer ee Britain kasoo baxay la yihahda Financial Times. Waxaa kaloo uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda waxyaabaha aasaasiga ah ee caalamka ku kala duwan yahay waxa ay tahay aragtida ah in qaanuunka caalamiga ah la isticmaalo iyo in la isticmaalo qaanuunka duurka oo qas, rabshado iyo dagaal lagu bedelo siyaasaddii arrimaha dibadda. Spain waxa ay ka mid tahay wadamada ugu horeeya ee Yurub ee cambaareynaya dagaalkaasi. Bishii Maajna waxa ay safaaradeedii kasoo qaadatay waddanka Israel. Ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa sheegay 24-kii saac ee lasoo dhaafay in qaybta badda ee ciidamada ilaalada kacaanka ay u ogolaadeen marinka Hormuus in ay maraan 24 maraakiibta ganacsiga. Maraakiibtani ayaa qaatay ruqsadda, wada shaqeyn buuxdana la yeeshay ciidamada badda ee waddanka Iiraan, sida warbaahinta Iiraan laga sii daayay. Si buuxda ayaan xogteeda u haynaa, buu leeyahay, marinka Hormuus annagaana maamulna. Dowladaha ajnabiga ah ee sharta ka shaqeynayana wax awooda ay ku leeyihiin ma jirto Gacanka Beershiya iyo marinka Hormuus, sida bayaanka ka soo baxay ciidamada ilaalada kacaanka qeybtooda badda lagu xusay. Ururka Xisbullah ee waddanka Lubnaan ayaa sheegaya in ay diyaarada dronisa ku weerareen militariga Israa'iil laba xaaladood oo kala duwan, baabuurtooda qafilan iyo laba taangiyadooda ka mid ah oo marayay koonfurta Lubnaan. Weeraradaasi ayaa ururka Xisbullah ku tilmaameen inuu mid ka dhacay deegaanka loo yaqaano Zawatar al Sharqiya oo ka baxsan khadka huruudka ah ee ilaa iyo 10 kilomitr u jira waqooyiga Israa'iil iyo Lubnaan xuduudka u dhexeeya.
Wararka caalamkana waxaa ka mid ah laba qof ayaa dhintay iyadoo ay socdaan mudaaharaadyo looga soo horjeedo meel dadka Eboolaha qaba lagu hayo oo Maraykanku ay ka sameeyeen bartamaha waddanka Kenya. Booliiska iyo mudaaharaadayaasha dadka abaabula ayaa xaqiijiyey in rabshado dhex maray mudaaharaadayaasha iyo ciidamada ammaanka ay ka dhaceen xerada militariga ciidanka cirka ee Laikipia. Dhimashada ayaa dhacday iyadoo mudaaharaadayaashu ay bilaabeen inay mudaaharaad ku sameeyaan xarunta horteeda, mudaaharaadkiina oo ku ballaartay qeybo ka mid a magaalada, halkaasoo mudaaharaadayaashu ay gubeen taayaro, wadooyinkana ay xirteen, booliiskana ay isku dhaceen. Dhanka kale, maxkamad ku taala Kenya ayaa wakti ku dartay ilaa iyo 3 toddobaada joojinta kumeel gaarka ah ee xaruntaasi Maraykanka uu ka dhisanayo saldhigga ciidamada cirka ee Laikipia, waxaana amar lagu siiyey xukuumadda in ay sheegto heshiiska iyo mashruuca ee Maraykanku ay ka shaqeynayaan, taasoo mudaaharaadyo ay dad ku dhinteen kuna dhaawacmeen dhalisay.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa daawadayaal falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha, ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalamiya sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno warkan yaray ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan. Iiraan waxaa moodaa kalsooni badan inay qabto haddii ay noqon lahayd diyaargarowga hubka. Arrintan marka maxay ka macno tahay? Waan isdiyaarinay intii lagu jiray rasaas joojinta markay leeyihiin.
Warbaahinta Maraykanka, qaar ahaan kuwa arrimaha caalamka la fugura, kulligood waxay isku raacsan yihiin dagaalka Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil dhex maray in ay aad Maraykanku ugu jabay. Waxyaabaha la xusay waxaa ka mid ah, haddii tusaale loo soo qaato, marka ay duqeynta timaado, taariikhda waddanka ugu xaasidsanaa oo haystay rikoorka ugu weyn ee burburinta ah Maraykanku waa markii uu ku duulay waddanka Ciraaq. Waxa uu geystay duqeyn ana taariikhda hore loo arag. Waxaa la yidhi rikoorkaas waxaa jebiyey Iiraan. Dagaalkii 40-ka maalmood ahaa, waddanka Baxrain saldhigga militariga ee ciidanka badda ee ku yaalay, Iiraan waxay la dhacday, sida ay lafagurayaal hadalka u dhigayaan, 2500 oo gantaalo ah. 2500 oo gantaalada 12% ayay ka badnayd baa layidhi tii Maraykanku Ciraaq ku duqeeyey. Waxaa dambas laga dhigay xeradii ugu weyneyd ay ciidanka badda bariga dhexe ku lahaayeen. Waxaana muuqata Iiraan sida ay hadalka u dhigayso inay ku kalsoon tahay in haddii dagaal uu dib u bilowdo inay isticmaali doonto agab iyo hub ayna hore u isticmaalin iyo xog iyo aqoon ayna hore u isticmaalin. Ciidamada ilaalada kacaanka ah macno badan iyo aqoon badan ayaa dhacay dagaalkii 40-ka maalmood ahaa. Qabiilada qaar waxay hadalka u dhigayaan Maraykanku wuxuu ku fashilmay isagoo aan dagaal u diyaar garoobin, waddan 47 sano dagaal u diyaar garoobayay inuu qoorta gashay. Af iyo handadaad iyo cunaqabatayn ayaa muddo badan u shaqaysay.
Meydaankii dagaalka marka laisugu yimidna Maraykanka meesha waa ku jabay. Haddana waxaad moodaa Maraykanka inuu lug dambe ku taagan yahay. Haddii dagaal uu dib u bilowdo Iiraan, sida afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka uu hadalka u dhigayo, waxaa dhacaya waxa aan la maqal oo la arag. Dhinaca Maraykanka marka la fiiriyana waxaad moodaa, sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan, inuu maareyn la'yahay guuldarrada. Maraykanka saan uma guuldarraysan baa layidhi taariikhdiisa. Waxaana muuqata Iiraan inay waxba ka maqlayn, aaminayna, cid dhexdhexaadisa oo isku sariigo ama oo ku gabadan uu la'yahay. Bakistanna ay qaati ka istaagtay. Haddana ay muuqato, ama Ruush ha noqoto ama Shiina ha noqoto, cid kale u maciinaysaan la arag. Waxaa iyadana laga hadlay heerkii awoodda adduunka ay ahayd Iiraan inay kor u kacday, Maraykankana uu hoos u dhacay.
Waa yahay, waan ku socon doonaa falanqaynta. Aynu eegno war hadda soo dhacay. Marayka Gaza waxaa war soo saaray afhayeenka cusub ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas, Kataa'ib Alqasaam, Abu Cubayda, wuxuuna ka hadlayaa arrimo kala duwan. Wuxuu leeyahay, siduu yidhi, cadowgu wuxuu isku dayayaa in uu baagsado hogaamiyaasheenna, isagoo isku dayaya inay wiiqaan awoodda iska cabinta, laakiin wuxuu yidhi waxaa jooga oo diyaar ah hogaamiyaal kale oo markaasi inay sii wadaan halganka hubaysan diyaar u ah buu leeyahay. Waxaa kaloo uu sheegay inay muuqanayso inaysan, sida hadal ku yidhi, cadowgu uusan tixgelinayn ballanqaadyadii iyo heshiisyadii, isagoo sheegaya inay sii wadi doonaan iska cabintooda ilaa iyo xilliga ugu dambeeya. Waxaa jiray buu yidhi hogaamiyaal ku soo koray buu yidhi halgankan oo diyaar u ah, isla markaasna aysan waxba ka bedelayn buu yidhi beegsiga lagu hayo hogaamiyaashaasi oo ka mid yahay Cisdiin Alxadaad oo bishii hore lagu dilay Marinka Gaza, gaar ahaan markaasoo Israa'iil ay sheegatay in ay dishay hogaamiyahaasi. Waxaa kaloo uu sheegayaa in ay tahay runta inay ka hadlaan dhexdhexaadiyaasha iyo dhinacyadii damaanadda qaaday heshiiskan iminka lagu jiro iyo xabajoojinta. Wixii warar ay kusoo kordha arrintaana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena dambe haddii aan la idmo. Waa hagaag. Aanu imaana Maxamed dhinaca kale. Maraykanku wuxuu leeyahay Iiraan xitaa haddii ay furto Marinka Hormuuz cunaqabataynta ka qaadi mayno. Maxay arrintaasi ka macno tahay?
Xogayaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka hadalladan uu sheegayo oo uu leeyahay cunaqabateyn qaadi maayo Iiraan, in cunaqabateyn laga qaado ma u baahnaba. Awooddeeda ayay ku mutaysatay, wadamada ay gacansaarka la lahayd ee ganacsiga la lahaydna waa loo shaqaysaa. Shidaalkeeda inta badan waxaa iibsada Shiinaha 95%. Shiinahana shidaalkii waa qaadanaya, baddana waa ka qaadanayaa, berigana dhuumo ayaa u daadsan. Tan kale, Maraykanku weli wuxuu fahmi layahay, sida khabiirada ay hadalka u dhigayaan, Iiraan qodob kasta oo wada hadallada ay miiska keento haddii uu Maraykanku war ka keeno waa sii fogeynaysaa. 24-ka saac soo dhaafay waxay kusoo dartay arrinta Marinka Gaza in dagaalka laga joojiyey ayay kusoo dartay. Waxaana muuqata Maraykanka haddii uunan la imaanin siyaasad uu ku maareynayo arrintan in dagaalka uu dib usoo noqonayo. Dagaalka hadduu dib usoo noqdana khasaaraha oo intaasi ka badnaan doono. Wadamadii gacanka ee aaminsanaa inuu Maraykanku wax difaacayo hadda waxay arkeen Maraykanku siduu dayaceen markii la arkay dhibaatada ku dhacday xeryihii militariga, markii la arkay duqeynta hadda ku dhacaysa dhowrkii maalmood lasoo dhaafay Kuwait ku dhacday. Waxa weeye qof walba xisaabaadkiisa ayuu dib ugu noqday. Maraykanku wuxuu isku dayayaa inuu xulufo samaysto. Yurub hore ayay uga gaabsatay iyo NATO. Kooxo uu horey isugu abaabulay oo markii dagaalka Xuutiyiinta uu kula jiray uu ka shaqaynayay wadamada kulaala Baabumandib ayuu damcay inuu haddana boor ka soo jafo. Masar waa diiday, barnaamij gaar ayaan ka sameynay oo idaacadaha soo socda soo geli doona. Wuxuu tiri annaga waxaan shaqo ku leenahay ma jirto, iyadoo Masar ciidamo ay ka joogaan gacanka. Waxaa ayadana soo taraysa Iiraan in xirfadeeda, aqoonteeda iyo difaaceeda intaba inuu xoogeysanayo.
Waa garta, waa hagaag. Arrinta marka ma u muuqataa dagaalka in Mar kale uu dhici karo oo ay u badan tahay dagaalka inuu bilowdo?
Khabiirada inta badan waxay leeyihiin dagaalkani saddex sababood ayay sheegeen ayaa keenaysa inuu dagaalkan dhacayo. Maraykanka wax allaaliya wuxuu rabo Iiraan kama hoos qaadayso. Sida keliya oo Maraykanku wax ku gaari karo waxa weeye inuu dagaal ku noqdo oo Iiraan muquuniyo. Iiraan ma muquunin karo Maraykanka. Horaa ayaa loo arkay 40kii maalmood 5000 oo duulimaad oo xagga cirka oo duqeyn ayuu geystay. Gantaaladii laga ridayey maraakiibta waa ka dhammaadeen. Ilaa iyo hadda inta xabajoojinta socotay ciidan badan ayuu meesha geeyey. Wadamadii gacanka ee loo geeyey ciidamadaas waxay yidhahdeen ciidamada anaga agteena kama duulayaan, marka laga reebo wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Hadda waxaa muuqata marka labada qodoba kale la sheegay waxaa weeye in uu Maraykanku sheegayo inuu hoggaansamayo qodobada ay Iiraan soo jeedisay 8 ka mid ah. Iiraan waxa ay leedahay Maraykanka lama aamini karo. Mar allaaliya markii shirka la isugu yimaado dadban, shir toosa wax la yidhahdo ma jira, shirka dadban waxa weeye wuxuu la imaanayaa xujooyin cusub iyo waxyaabo cusub, wuxuuna ogsooneyn inuu dagaalka ku guul daraystay. Waxyaabaha kale oo la isweydiiyey ayaa waxay tahay Maraykanka maxaa ka hortaagan khiyaarka saddexaada inuu dagaalka galo? Dagaalku wuxuuna u geli karin Maraykanka waxa weeye dagaalka waxaa loo baahan yahay saad ayaa loo baahan yahay. Saadka xaggee marsiinaysaa? Wadamadii gacanka ahaa ee 30-ka sannadood uu agabka militariga iyo ku urursanayey satalaayada macluumaadkooda raadaarada uu dhiganayay, haddii 4 maalmood gudahood lagu burburiyey, saadkan hadda xaggee la dhigaa? Tan kale oo ayadana khabiirada reer galbeedka ay aada ugu nuxnuxsanayaan waxa weeye militariga Maraykanka marka la arko agabka uu wato iyo siduu u shaqaynayo, diyaar uma aha inay 1 milyan askar ah ay dagaal luga la galaan. Kartina uma laha, agabkeedana ma haystaan. Haddii lasoo xoorxooriyo ninka ka marimeeraya dagaalka waa Maraykanka. Maraykanka marka culays xoog leh ayaa saaran. Iiraanna uma muuqato inay ka dabcinayso sida ay khabiirada hadalka u dhigayaan, oo marka dambeys waa sii fogeynaysaa.
Waa gartay, waa yahay. Muxuu kaga duwanaan karaa marka dagaalkan dagaal kale? Haddii dagaalkan hadduu dhaco, dagaalka hore muxuu kaga duwanaan karaa?
Khabiirada reer galbeedka, gaar ahaan dadka militariga arrimihiisa yaqaana, waxay leeyihiin Maraykanka markan hadduu dagaal galo si buuxda ayaa looga adkaanayaa. Maraakiibtiisa dagaalka oo dhan waa degayaan. Waxa weeye Iiraan difaaceeda cirka iyo difaaceeda badda iyo gantaaladeeda guuxa ka dheereeya iyo diyaaradaheeda droniska wax loo babaca dhici kara maaha. Intaa waxaa dheer in ay maalin walba agab cusub soo saarayaan oo ka shaqaysanayaan oo ay dib u qaabeyn ku sameynayaan gantaaladii Maraykanka ee qarxi waayey ee 2000 oo radood lahaa oo loogu talagalay dhulka hoostiisa in lagu dulooliyo. Waxaan kaloo ayadana meesha ka maqnayn oo wadamada reer galbeedka ay ku andacoonayaan, gaar ahaan Maraykanka, in Shiinaha iyo Ruushka ay si hoose Iiraan u caawinayaan, oo waxaa loo diidan yahay Iiraan guusha ay soo hoyeysay. Siday tahayba Maraykanka dagaalka hadduu galo cid ay ka qarsoon tahay lama arko dadka gorfeeya arrimaha siyaasad juqraafiyaadka. Maraykankana marnaba ma ogolaado in lagu sameeyo weji gabaxnimo, laakiin xaaladda hadda taagan aawadeed ayaa waxaa haysata laba daran mid dooro: inuu meesha kasoo guuro xabad joojin la'aan, heshiis la'aan, iyo inuu dagaal galo oo uu ku jabo.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.